Kulan wacan oo wanaagsan khiyaari meelbu aad joogtaan. Halkan waa Nuxurka Wararka. Wararkii ugu dambeeyey ayaan kuusoo gudbinaya. Qodobada barnaamijkan aad ku daawan doontana waxaa ka mid noqonaya: Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu isgarab istaagay Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen. Ma dhaba in Lafta Gareen waqtigan uu doonayay in awood maamul uu kusii haysto Koonfur Galbeed Soomaaliya? Dowladda Soomaaliya waxa ay kordhisay islamarkaana ay xoojisay xooga qarsoon ee ka howlgala magaalada Muqdisho si loo xaqiijiyo amniga caasimadda. Waxaa kale barnaamijkeeda kugu soo gudbin doonaa islamarkaana aad ku daawan doontaan: waxaa dowladda federaalk ee Soomaaliya ay loo wareegtay kaalin muhiim ah oo muddo maqneed. Waxa ay ka dhex muuqanaysaa shirarka caalamka. Waxaan idiinsoo gudbin doonaa dhaqaalaha wadamada Carabta oo Soomaaliya loo gacangeliyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu Mareykanka kula kulmayaa dadyow kala duwan oo siyaasadda Soomaaliya aada u daneynaya. Kulamadiisa waxay noqdeen dhammaantood kuwa miro dhalay oo loo aayay. Qodobadaas ayaan isdul istaagi doonaa, balse haddii aad nagu cusubta daawade, waxaan kaa dalbanaya in aad nagu soo biirto oo aad subscribe noo dhahdo bartan aad naga daawanayso ee Nuxurka Wararka. Muuqaalkan saaxiibada la sii wadaag, qaybta hoose ee commentiga noogu reeb aragtada. Like-tu waa muhiim ee hilmaamin mar walba. Aynu ku bilowna. Madaxweyne hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa u muuqda waqtigan in uu garab iyo gaashaan u noqonayo saaxiibkiisii hore Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen. Laftagareen waxa uu waqtigan danaynayaa in uu sii joogo xukunka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, balse dowladda uu majaraha u hayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaan marnaba aqbali doonin in Laftagareen halkaasi uu sii joogo kolka uu dhammaysto xukunkiisa ama waqtigiisa. Muddo kordhin iyo in uu markaasi samaysto farsamooyin kale oo uu kursiga kusii joogo ayaa waxay ka dhigan tahay in markaasi dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka gaabiso, sida uu qabo Doctor Mukhtaar Maxamed Cali oo ah falanqeeyey arrimaha siyaasadda iyo amniga. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo hadda ku sugan wadanka Turkiga, isaga iyo saaxiibkiis Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa waxa ay qorsheynayaan, sida uu Doctor Mukhtaar Maxamed Cali sheegay, in ay difaacaan oo ay gaashaan u noqdaan Lafta Gareen. Lafta Gareen marnaba gaashaan uma noqon karaan Farmaajo iyo Fahad Yaasiin, sababtoo ah waxay xaji waayeen oo ay meel saari waayeen kursigii ay hayeen, iyaga oo taa ku fashilmay. Haatan banaanka iyaga oo jooga waxba ma qaban karaan oo Lafta Gareen garab uma noqon karaan. Laakiin Lafta Gareen waxaa la gudboon in uu tanaasulo ama markaasi uu ka laabto fikirkiisa ah in kursiga uu mar kale sii raadiyo. Waan uga digayaa oo waan u sheegayaa, dhowr jeer oo horena warbaahinta waan ka sheegay, Lafta Gareen waxaa la gudboon in xilka uu wareejiyo goorta muddaxeedkiisa uu dhammaado, ayuu yiri Doctor Mukhtaar Maxamed Cali oo warbaahintan Nuxurka Wararka la hadlay. Geesta kale, Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen dhaqaaqyo xoogan ayuu bilaabayaa. Dowladda federaalka ah iyo diblomaasiyiinta shisheeye ee dalka ka howlgala ayaa madaxweyne Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen waxa ay ku cadaadinayaan inuu si dhab ah u taageero, islamarkaana uu qeyb kaga noqdo dib heshiisiinta uu sameynayo gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo gogol dhigay dib heshiisiina deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Tani ayaa waxaa ka dambeysay kadib markii ay xiisad siyaasadeed ka dhalatay muddo kordhinta baarlamaanka Koonfur Galbeed u sameeyey madaxweynaha oo muddo xidkiisa uu ku egyahay 19-ka bishan. Inkastoo madaxweynuhu dabayaaqadii bishii Nofembar ee hore uu markaasi u taageeray baaqa gudoomiyaha Golaha Shacabka, haddana waxa uu xilligan ka cagajiidaya in gogosha wadahadalada lagu qabto magaalada Baydhabo, waxaana xilli gudoomiye Aadan Madoobe uu magaalada Xudur u joogo dadaalo uu ku heshiisiinayo ama markaasi uu ku xoojinayo baaqiisii hore. Madaxweynaha ayaa Talaadadii waxa uu madaxtooyada Baydhabo ku qaabilay safiirka Ingiriiska ee dalka Kate Foster. Ilaa wareedyo ayaa sheegaya inay u sheegtay in madaxweynaha ay madaxtooyadu qabato shirkaasi oo aysan ka baaqan. Wararka ayaa intaa ku daraya in madaxweyne Lafta Gareen loo sheegay in taageerada dowladda iyo midda beesha caalamkaba ay kusii xoojin karayso in uu meesha sii joogo, balse haddii taas uu diido beddelkeeda uu la kulmayo colaad dhinacaas kaga imaanaya. Safaaradda Mareykanka ee Muqdisho ayaa dhankeeda Lafta Gareen waxay ku wargelisay in uu maamulku joojiyo tallaabada uu siyaasiyiin deegaanka uga hortagayo inay u safraan magaalada Baydhabo.
Lafta Gareen ayaa waxaa lagu eedeynayaa ilaa iyo haatan dhanka kale in aanu qaadin wax tallaabo ah oo la xiriirta arrimaha Al-Shabaab lagula dagaalamayo. Siyaasiyiin badan oo reer Koonfur Galbeed ah ayaa ku xandhiban caasimada Muqdisho kadib markii madaxtooyada Koonfur Galbeed ay shirkadaha diyaaradaha uga digtay inaanay siyaasiyiinta keeni karin Baydhabo. Tani ayaa lagu macneeyey mid uu maamulku kaga falcelinayo diidmada ay siyaasiyiintaasi ka muujiyeen muddo kordhinta xafiiska madaxweyne Lafta Gareen, islamarkaana uu maamulku garowsan yahay inay xaaladi ka abuuri karaan magaalada haddii ay dhacdo in la meermeeriyo qorshaha muddo kororsiga. Si kastaba ha ahaatee, dadka Koonfur Galbeed ayaa walaac ka muujinayo waxaa xigi doona haddii uu dhammaado waqtiga madaxweynaha, wax doorasho ahna aan la qaban oo aan loo dareerin. Lafta Gareen dad badan waxa ay qabaan in marnaba aysan waqtigan suuragal dhankiisa ka ahayn in doorasho uu u dareero, waxa uuna mar waliba juhdi gelinayaa sidii ay halkaa kaga sii arrimi lahaayeen isaga iyo kooxdiisa, isaga oo garab weydiisanaya saaxiibadiisii hore iyo kuwa haatan dan siyaasi ah kale. Dhanka kale, haddii aynu eegnana khiyaaray, wasaaradda arrimaha gudaha ee wasaaradda amniga gudaha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa sii wada dadaalada ay tahay in lagu xaqiijiyo ammaanka magaalada Muqdisho kadib weerarkii 27-kii bishii November ay Al-Shabaab kooxa ka tirsan ku qaadeen hotel lagu magacaabo Villa Rose oo ku dhow xarunta madaxtooyada qaranka. Wasaaradda ayaa toddobaadkii hore soo kordhisay qorshe lagu baarayo xildhibaanada baarlamaanka marka ay tagayaan xaruntooda Villa Hargeysa oo ku dhex taala aqalka Villa Soomaaliya. Wasaaradda ayaa sidoo kale kordhisay tirada dharcadka ee qaabka qarsoon uga howlgala xaafadaha 17-ka degmo ah ee magaalada Muqdisho. Tani waa qeyb kamid ah tallaabada ay dowladda federaalk u qaaday sugidda amniga magaalada ka gadaal weerarka Villa Rose oo dad badani aan la anfirireen, bacdama uu hotelkaasi ku yaalo xayndaabka aqalka dalka looga arrimiyo oo ah goob amnigeeda si weyn loo ilaaliyo. Ila wareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa sheegaya in taliska hay-adda NISA uu shaqaaleysiiyey in ka badan labalaab dharcadkii ku daadsanaa magaalada, welina uu talisku wado qorista shaqaale cusub oo la howlgeliyo. Villa Soomaaliya ayaa fahamsan in maleeshiyaadka Al-Shabaab ee dagaalada looga saarayo gobolada dalka ay soo galayaan caasimada Muqdisho oo ay u arkaan goob ay gabaad ka dhigan karaan oo dadka deganna aysan is aqoon, islamarkaana ay ka geysan karaan falal amniga ka baxsan. Ciidamada dharcadka ayaa shaqadoodu tahay in ay laamaha amniga kusoo wargeliyaan cid kasta oo falal amni darro la xiriirto ay arkaan iyo dadka aan la garanayn ee xaafadaha magaalada kusoo kordha. Waa dharcad ay tahay iyadoo aan guryaha la baarin inay soo ogaadaan wixii ku nool, waana xooga dahsoon ee aan ku ekaan oo keliya goobahooda, balse guurguura ama dhaqdhaqiiqda sameeya. Hay-adda NISA ayaa waxaa la leeyahay waxa ay qorsheynaysaa inay dharcadka la wadaagto sawirada xubno Al-Shabaab oo hay-addu ay baadigoobayso si ay hay-adaha sirdoonka ula socodsiiyaan haddiiba goob ka mid ah magaalada ay ku arkaan. Khubarada amniga ayaa sheegaya in Shabaabku ay isku dayi doonaan fal kasta oo argudasho ah haddiiba ay ka cararaan gulufka ballaaran oo kaga furan gobolada dalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa bartamaha oo xaaladii ay ku qabsatay. Mar sii horeysay, gudoomiyaha gobolka Banaadir Madaale ayaa ka digay xubnaha Shabaabka ah inay caasimada kusoo firxadaan. Weerarkii Villa Rose ayaa ugu dambeeyey saddex weerar oo Al-Shabaab ka geystay magaalada Muqdisho tan iyo markii uu xafiiska dib ugu laabtay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waana weerarka ay madaxda qaranku ku baraarugeen halista dhabta ee kooxdan hubeysan ee dalka ka dagaalamaysa, ayay dadka siyaasadda cudursahi leeyihiin. Ugu dambeynna, wasiirka maaliyadda Soomaaliya Doctor Cilmi Maxamuud Nuur ayaa magaalada Khartuum ee dalka Suudaan uga qeyb galay shirka golaha dhaqaalaha wadamada Carabta ee sanadkan ay shir guddoomisay dowladda Suudaan. Shirkan ayaa looga hadlay arrimaha horumarinta dhaqaalaha iyo xoojinta iskaashiga ka dhexeeya hay-adda maaliyadda dalalka Carabta. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya Doctor Cilmi Maxamed Nuur ayaa kulanka ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysay oo ku saabsan marxaladda maanta ee Soomaaliya, sida dib u habeynta maaliyadda, dhamaystirka deyn cafinta iyo xiriirka xoojinta hay-adda dhaqaalaha Carabta. Markii uu shirku soo dhammaaday ayaa dowladda federaalk ee Soomaaliya lagu wareejiyey shir guddoonka golaha oo guddoomiya looga dhigay wasiirka maaliyadda Doctor Cilmi Maxamed Nuur oo xilkan hayn doono ilaa iyo dhammaadka sanadka 2023. Daawade, barnaamijkan ama wararkan Waxa uu kaga imaanayaa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir oo fadlan subscribe noo saar bartan aad naga daawanayso. Muuqaalkan sii share garee, like-tu muhiim ayay noo tahay, hilmaamin, waxay kordhinaysaa daawadayaasheenna, adigana waxba kaa dhibi mayso. Halkan waa Nuxurka Wararka. Amaane Allah.